Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday mar kale in ay bandow horle ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhaqangalay magaalada Muqdisho saacadihii aanu kasoo gudubnay, islamarkaana sida la xaqiijiyey dhaqan geli doona 1da bisha Ramadaan ee saacado yar oon ay naga xigaan. Sida uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaa hore loo soo qaaday islamarkaana la kordhiyey xaaladii saarneyd magaalada Muqdisho iyo bandowgii ay ciidanka amnigu ay kusoo rogeen, iyadoo laga duulayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhowr arrimoodba saameyn leh marka la eego dhinaca isku imaatinka dadka oo sare u kaca, maadaama salaada taraawiixda lagu tukado masaajida, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xagga amniga oo magaalada Muqdisho ay dadku aada walwal u dareemaan marka la gaaro maalmaha bisha barakeysan Ramadaan, oo sidaa la ogyahay ay dilalku kordhaan. Xaaladahaas iyada oo laga duulayo ayay ciidanka amnigu waxa ay kordhiyeen sarena u qaadeen xaaladii saarnayd magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo saacaddu marka ay tahay 7da ama halka saac ee hameennimo lasoo rogay bandow, islamarkaana guud ahaanba laga dalbanayo shacabka inay guryahooda ay joogaan. Wararku waxay intaas ay kusii darayaan in taliska ciidanka booliiska in ciidamada lagu amray in guud ahaanba ay xiraan masaajida iyo sidoo kale goobaha kale ee loo arko in isku imaatino ay ka jiri karaan. Waxaa bandowgaani laga soo hormariyey wakhtiga salaada cisho oo dadku ay guryahooda kasoo tagaan, islamarkaana ay aadaan masaajida iyo goobaha kale, si looga hortago dhaqdhaqaaqyada dadku ay sameynayaan, kadib markii masaajido badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida la tilmaamay, ay u hoggaansami waayeen amarka dowladda federaalka, islamarkaana ay xoojiyeen isku imaatinadooda iyo sidoo kale salaadaha sida jameecada ah ama wadarta ah loogu tukanayo masaajida. Dadaalkani waxa uu yahay sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19 ee halista badan, islamarkaana noqday dilaaga aan daawada lahayn. Waxaa sidoo kale hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan dilaayo kale oo u baahan ayagana in shacabka laga ilaaliyo. Waxay ka wadaan Shabaabka oo dilal qorshaysan ka geysta magaalada Muqdisho maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo maalmaha ugu dambeeya ay aada u badan yihiin dilalku. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana soo jeediyey shacabka in hay-adaha amniga ay la garab istaagaan xogsiinta iyo sidoo kale la shaqeynta intaba. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Kooxda Villa Soomaaliya ee markan wadanka xukunta waxaa muuqata in kala aragti duwanaan ay soo kala dhex gashay, kadib markii sida la xaqiijiyey kooxdu ay isku fahmi weyday muddada la kororsanayo iyo sidoo kale cidda mas-uuliyadda dusha loo saarayo. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa wajahaya eedeymo xoog leh oo ku aadan in ayagu ay dhabarka ka tooganayaan hanaanka doorasho iyo qaabka loogu talagalay in doorashooyinkaasi ay u qabsoomaan, sida dad badan ay qabaan madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku kala aragti duwan hanaankan la doonayo in muddo kordhinta in lagu samaysto. Wararka aanu helayno ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu markan aada u danaynayo in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta iyo xafiiska madaxweynahaba, islamarkaana dib loo dhigo arrimaha doorashooyinka si looga baaraandego, islamarkaana waqti loo geliyo hanaanka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ay u qabsoomayaan iyo qaabka la doonayo in loo wajaho. Taas ayaana waxaa la yiri waxa ay keentay kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay dhinacyada dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa intaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd, balse cidda dooranaysa ayaa la tilmaamay in ay tahay shakhsiyaad loo yaqaano xogaga wadaniyiinta, kuwaas oo noqon doona codbixiyaasha, islamarkaana dooran doona madaxweynaha oo ay codka siin doonaan, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena uu kaga gol leeyahay, sida la tilmaamay, dib u dhigidda doorashadiisa sidii loo sameyn lahaa in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana muddo kadib dib laysku soo abaabulo oo loo qabto doorasho loo dhan yahay. Tani waxay noqonaysaa hanaanka, sida la tilmaamay, muranka badan abuuray saacadihii aanu kasoo gudubnay.
Kulamo ayaa ka soconayay magaalada Muqdisho, siiba xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha u dhadhow. Mucaaradka iyo sidoo kale danleyda siyaasadeed ee waddanka ayaa qaba markan walaacii ugu badnaa oo la xiriira in doorashadu markaan ay tahay mid gorgortankeedu uu gacanta ugu jiro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, islamarkaana doonaya in labaduba dantooda ay ka dhexdheehdaan. Markii uu iska fogeeyey arrintaas guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamay mid aan asaga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka intooda badanba aan u oolin oo aynan muddo kordhin ku fakaraynin, waxaa cirka isku shareeray, sida la tilmaamay, eedeymaha iyo cambaareynta ay la kulmayaan guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Madaxda qaranka oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaankuba markaan, sida la tilmaamay, waa ka eed la-yihiin in doorashooyinka dib loo dhigo, iyada oo lagu gambanayo xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu leeyahay. Waxaana dusha loo saaraya arrintaas guddiga gaarka ah ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, kuwaasoo laga doonayo in ayagu ay ku dhawaaqaan in doorashadii dib loo dhigay. Arrintaas oo dhabarjab ku noqonaysa siyaasadda guddiga iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya intaba. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dib usoo rogaal celiyey. Maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaanna waxaa la xaqiijiyey inay qaadi doonaan howlgallo bartilmaameed ah oo ay ku qabsadaan meelo horey xoog looga qabsaday oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Ciidankan oo saanad ciidan ka helaya dowladda Kenya ayaa la xaqiijiyey in markan ay usoo jeesteen sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin adag oo ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii kolkii hore xoogga looga saaray. Magaalada Beled Xaawo ayaa ah halka ugu horeysa ee markan xaaladda wajahaysa. Sidoo kale magaalooyinka Doolow iyo Luuq ayaa iyagana loo dhaarsan yahay oo ciidamadan waxa ay doonayaan in howlgal culus ay ku qaadaan. Wasiirka ayaa la tilmaamay in saacadihii aanu kasoo gudubnay uu ku howlanaa aruurinta iyo sidoo kale diyaarinta ciidamadiisa, kuwaas oo dharbaaxo ciidan ku dhifanaya ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan qeybo ka tirsan waa gobolka Gedo magaalooyin ka mid ah. Tilaabadan ayaa la xaqiijiyey inay noqon doonto mid ciidamadu ay ku bartilmaameysadaan goobaha ay u arkaan in ay ku sugan yihiin. Ciidanka Kenya ayaa la tilmaamay in saanada culus oo ciidan ay siiyaan ciidamada uu hogaaminayo wasiir Janan, islamarkaana lagu dhiirigeliyey in ay dib u qabsadaan uguna ruqaansadaan magaalada Beled Xaawo ee muddo gacantooda ka maqan. Lama garanayo hanaanka ay ciidamada dowladdu ay u difaacayaan magaaladaas iyo sida ciidanka huwanka ah ee Kenya iyo sidoo kale wasiir Janan iskugu jira ayaa xoogga u saarayaan magaaladaas iyo qaabka labada dhinac ay ugu kala adkaan karaan. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Khasanadaha dowladda federaalka ee lacagta ayaa la xaqiijiyey markan inay faaruq yihiin, islamarkaana ay haawanayaan. Qayladhaan xoogan ayuuna ku dhiftay wasiirka lacagta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku dhawaaqay in dhaqaalaha dowladda uu markaan gabaabsi yahay, islamarkaana dhaqaale hoosudhac dhaqaale uu wadanku galay wixii ka dambeeyey markii xanuunka COVID-19 uu dalka soo gaaray. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay meesha ka saartay canshuurihii iyo dakhligii ay ka qaadi jirtay dadka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay keentay in qasnada dowladdu qayb ahaan ay lacag la-aan noqoto, iyadoo oo laga taxadarayo in maciishada iyo sidoo kale waxyaabaha nolosha bini-aadanku ay ku tiirsan tahay ay sare u kacdo. Waxay dowladdu ay joojisay canshuurihii ay ka qaadi jirtay qaar badan oo ka mid ah raashinka iyo sidoo kale cuntooyinka kala duwan ee wadanka la keeno. Taas ayaana sababtay, sida la tilmaamay, in dhaqaalihii dowladda hoos uu dhaco. Sidoo kale lacagaha canshuuraha ee laga qaado dukaamada iyo goobaha ganacsi ayaa iyaguna meesha ka maqan, maadaama ganacsiga iyo dhaqaalihii wadankuba uu u muuqdo markaan mid hoos u sii liicaya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Bal iminkana wararka dibadda. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidanka kacaanka ee Iiraan ay weli wadaan daandaansi ka dhan ah maraakiibta Maraykanka.
Ee isticmaala gacanka caalamiga ah ee Bershiya. Waxa uu sheegay in maraakiibta dagaal ee xukuumadda Tehraan ay ugu yaraan laba weerar ku qaadeen ciidamo ayagoo ahna ay weerareen laba markab oo marayay gacanka Bershiya.